بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirgudoonka iyo mudanayaasha iyo bacda saxaafaddaba waan salaamayaa. Haddii aynu waxaynu ka hadlaynaa war malanaya maanta ajandaha arrimaha dibadda iyo gudaha waa dee laba walaalo oo mataano way wada socdaan. Arrimaha guduhuna dee amnigii meel wacan buu marayaayoo wax abashaay ma jiraan. Haddii laga tegi waayo wax waxyeello ah oo waddanka ku soo kordhay, waxaa jira biriishka Berbere iyo Hargeysa isku xidhay xalay ka go'ay. Kaana Berberena ciidan baa kaga soo baxay iyo cagafyo, xaggana way kaga baxeenoo waa la samaynayaa. Intuu daadku soconayna way iska taagayaanoo taana dhibtiisu intaasi isku taagaysa. Somaliland waxay leedahay cadow badan. Haddii aynu arrimaha dibadda ka hadlayno, cadow badan oo soo tafaxaytay oo aan waxba inaga qaadaynin, oo aan waxba inaga qaadaynin ayaynu leenahay. Iminka meelaha inoogu sii daran waxa weeyaan dowladda Turkiga oo shalay bise daraad bay ahayd qunsul cusub bay inoo soo magacowday. Markaa horta dee in meelahaas oo kale ile waa niman inalana jooga, dee cadowna inoo ah oo in isha lagu hayo ayaa muhiima, oo Turkigu waxa weeyaan waa cadowgeena koowaad baan anigu arkaa. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa heshiiskii, maxaanku idhaahdaa, ay safaaradda Maraykanku ay kaga furanaysay Hargeysa oo la ansixiyey, oo maxaanku idhaahdaay dee cadowgeennuna qaylo badan uu ka dhigay. Xeerkaasna waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo boodharka Maraykanka, golayaasha iyo meelaha istaraatiijigaaba ha la sura baan odhan lahaa, oo aynu taageero weyn u muujinno. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Dee nabadgelyaduna waa iska okay oo waxaan u malaynayaa roobkiina waa inoo daay oo dhulka iminka intiisa badan waa rooban yahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Markaa taasna dee wixii hadhsanaa ee abaara laga qaban kari waayey, maadaama roobkii da'ay, dee ha laga faa'iidaysto. Jirdow jooji, way ku taallaa jirdow, way ku taallahay. Markaa waxaan kaga baxayaa, maadaama roobkiina da'ay oo Ilaahay na soo qaboojiyey, dhul badan baa dee raxmaddii heshay oo lagu rayiyey. Maxaanku idhaahdaa, waxaan uun leeyahay un wixii abaara laga qaban kari waayey ha laga faa'iidaysto, ha la qabto. Dowladda Maraykanka iyo xeerkaana ha la soo dhoweeyo, meel walba calanka Maraykanka ha laga taago, golayaasha iyo meelaha goobaha istaraatiijiga iyo dhulkaasoo dhan, oo cadowgeenna ha laga naxiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.